War degdega, saaxiibayaal. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aad ogeyd in uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasina uu u baxsaday ama u cararay markii Baydhabo laga eriyey, baagamuudana ku ahaa muddo bilooyin ah, ayaa hadda markii ugu horreysay waxa uu safar ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Xog aan helayna ayaa sheegaysa halkaasi in uu ka wado abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ku aadan sidii uu taageero ugu raadin lahaa ciidankiisa oo jooga duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo doonaya ama rajeynaya maalmaha fooda inagu soo hayaba in ay qaadaan weerar kama dambeys ah oo la rabo in lagu qabsado magaalada Baydhaba. Ujeeddada ugu weyn ee laga damacsan yahayna ay arrintaasi tahay. Waan soo qaadan doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe markii ay maqleen warkan ku aadan in Laftagareen uu tegay Etoobiya, waxaa soo wajahday arrin naxdin leh, oo dabcan waxaaba la sheegaya Xasan inuu ka fekeraya hadda xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya u dhexeeya. Waxaana uu leeyahay sabab ma jirto Addis Ababa ama ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ku qasbi karta hogaamiye fashilmay oo soo hogaamiyo dowlad goboleed ka mid a dowlad goboleedyada dalka inuu wakhtigan la shiro, isla markaasina uu taageero siiyo. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan xiriirka ayaa u jarayaa, dhowr marna waxa uu kusoo xadgudbay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, yaa la iga celcelinin. Waan soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal waxaan idinla wadaagaynaa waxa markaasi dhabta ah ee jira iyo Lafta Gareen waxa uu u tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhambaal u diray madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale shacabkiisa. Weliba waa dhambaal tacsi ah kadib geeridii wasiirkii gaashaandhigga ee waddankaas. Soo dhawow, muuqaalka like garee, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac xoog leh waxa uu ka muujiyey socdaal ama safar madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, kadib muddo uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogta aan helayno ayaa waxa ay sheegaysaa islamarkaasina ay tilmaamaysaa in hadda Addis Ababa ay ka socdaan kulamo xasaasi ah oo lagu gorfeynayo ama lagu lafagurayo xaaladda dhabta ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ka socda Addis Ababa? Maxaase laga ogyahay ilaa iyo waqti xaadirkan kulamada isdaba joogga ee halkaasi ka dhacay ee u dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Wargeyska caanka ah ee la yidhaahdo Borkena ayaa daabacay in Koonfur Galbeed ay wajahayso isbeddel istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan kara amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Falaqeeyayaal siyaasadeed ayaa rumaysan in arrimaha amniga iyo sidoo kale loolanka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ay ka mid ahaayeen waxyaabihii galaaftay Laftagareen. Booqashada hadda uu ku joogo Addis Ababa Laftagareen ayaa la warinayaa in arrintani ay la xiriirto iyo sidoo kale sidii taageero maaliyadeed iyo mid markaasi ciidanba ugu heli lahaa ama dhanka hubka ciidankiisa jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dagaal adag kula jira hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay marka Laftagareen laba arrinba oo u joogaa halkan. Mid waxa weeye Etoobiya iyo sidoo kale Masar loolanka u dhexeeya oo ka mid a waxyaabihii Laftagareen uu ku baxay in xal rasmi ah laga gaaro, oo Itoobiyana dhinaca kale ay ku saf noqotay isaga, taageero ay siiso, maadaama ay aad iskula shaqaynayeen intii uu joogay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba waxa ay ka mid tahay Etoobiya dalalkii ninkan soo gacan qabtay ee xukunkiisa taageerada xooggan siiyey, weliba mid hagar la'aaneed. Arrimaha amniga ayaa marka uu daaran yahay shirkan iyo kulamadan hadda Laftagareen la qaadanaya ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaana la sheegayaa in ay aad uga walaacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haatanna madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkastoo ciidankiisa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii Laftagareen ay ugu soo celin lahaayeen Baydhaba, haddana isaga ma jiifo. Waxaana la sheegaya in Nairobina intii uu ku sugnaa uu waday abaabul xoog leh, haddana Addis Ababa uu ka wado qorshayaal halis ku ah Xasan iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Ninkan.
Ayaa la ogsoon yahay maalin cad inuu diyaarad ka qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weliba garoonka diyuuradaha ee Shaati Guduud, uuna cararay ama u baxsaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii ciidamo aad u tiro badan oo dowladdu markii hore geysay Buurhakaba ay ku soo ruqaansadeen Baydhabo, dagaalna halkaasi ay ku soo qaadeen. Inkastoo dhiig uusan daadan, Lafta Gareen ayaa go'aansaday inuu si nabada halkaasi uga baxo, islamarkaasina uu aado waddan kale si markaasi looga baaqsado dagaal dadna ay ku dhintaan, ciidamadana laisku baabi'iyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda waxa uu joogaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxa uu halkaasi kala noqdo ayaana la dhooraya. Haddana Xasan iyo tiimkiisa waxay ka fekerayaan haddii Etoobiya ninkan ay la gaarto heshiis, in Etoobiya qudheeda heshiis markaasi haddiiba ay gaarto xiriirka loo jaro, isla markaasina iyada iyo Soomaaliyaba meeshaasi ay ugu kala dhammaato. Laakiin wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, marxuum Xasan Cumar Maxamed. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanya u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda, shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo qoyska uu ka baxay wasiirkii gaashaandhig ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa xusay in marxuumku uu ahaa mas-uul qaran oo door muuqda ka soo qaatay horumarinta hay-adaha difaaca, adkaynta amniga iyo xoojinta doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in marxuum Xasan Cumar Maxamed uu si dhow uga qayb qaatay dadaalada lagu taageerayo Soomaaliya, isaga oo door muhiima ku lahaa iskaashiga amni ee labada waddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti xilligan murugada leh, isaga oo tilmaamay xiriirka qotada dheer ee walaalnimo, iskaashi iyo wada qabsiba ee ka dhexeeya labada wadan iyo sidoo kale labada shacab. Xasan Cumar Maxamed ayaa la xaqiijiyey geeridiisa shalay. Wasiirka ayaana xilka wasiirka gaashaandhigga Jabuuti soo hayay tan iyo sanadkii 2019-kii, waxaana mar kale loo magacaabay isla xilkaas markii la dhisay xukuumaddan hadda cusub ee Jabuuti ee ka curatay oo Ismaaciil hogaamiyo sanadkan 2026. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii faafi, la sii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Waqooyi Bari, dhammaan madaxda kala duwan ee wasiirada, xildhibaanada, golayaasha halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, dowladda Galmudug iyo shacabkoodaba, soo dhoweynta iyo dadaalka runtii aadka aad iyo aadka u muuqdo oo ay sameeyeen ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidaas oo kale Heritage oo runtii martiqaadkan iyo dadaalkan iska lahay, inaan iyagana uga marti celiyo inay suuro geliyeen 9 sano oo isdaba jooga inay qabtaan kulamo cilmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku doodaan si aragtidooda ku aadan dowladnimada ay u soo gudbiyaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaya hadallo badanna waa la soo jeediyey, kuwo kalena waa la soo jeedi doonaa, laakiin haddaan qodobo yar dul istaago, burburka dowladnimada Soomaaliya kuma imaanin sudfo, wuxuu ku yimiday waxyaabo dhacay, dhacdooyin isdaba yaalla oo wax laga qabo waaye. Waxaan wada xasuusanaa Soomaaliya oo ka mida dowladaha ugu xooggan Geeska Afrika ama Africa, oo iyagu ka qayb qaata inay xureeyaan ama xornimo qaataan dowlado kale oo Afrikaan ah. Arrintaas waxaa suuro geliyey waxay ahaayeen in dadaal dowladnimona uu socday, dadkuna ay mid ahaayeen. Lagama hadlaayo dulmi miyaa jiray, cadaalad darre miyaa jirtay, waxaa laga hadlayaa midnimo. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa macnaha horta midnimadu ay leedahay. Marka maadaama aan dad nahay muslim ah, qur'aanku wuxuu noo sheegayaa ama axaadiistu midnimadu macnaha ay leedahay, ummad u leedahay, dad ay u leedahay. Culimmadii aa joogaan, ma raba aayadihii iyo axaadiistii inaan aado, laakiin waa waxaan wada fahamsanna. Midnimadu marka ay dhaawacantay maxaa yimiday? Marka waxaa yimiday burbur, dowladnimo inay burburto, in dhiig daato, in la kala dhuunto, in la kala qaxo, dalkii in la burburiyo, halkaa in la soo gaaraa ka timida.
Waxaa bilowday isla markiiba dadaal dadka Soomaaliyeed la isugu keenaayo oo aan wada ognahay, ka bilowday Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan. Dowladnimada hadda socotana sidaas ayay ku timiday. Waxay ku timiday iswarsi iyo ra'yi iyo isdhegaysi, is-ixtiraam ay ku timiday. Way fiicneed maanta meesha aan joogno inaan ka fiican joogno, laakiin bani aadamka laftigiisa waxaa fiican waxa uu haystana inuu ka xamdiyo, waxa ka khaldan iska saxo, waxa ay tahay inuu ka shaqeeyana uu ka shaqeeyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho marka doorasho laga heshiiyo. Doorasho lagama heshiin hadda, laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna. Wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay. Waxaan u malaynayaa messagekaas inuu aada u cadyahay. Maxaa dadkaanu heshiis ku yihiin? Waxay soo qorteen dastuur kumeel gaara oo muddo laga soo shaqaynayey oo ay ku heshiiyeen, markii dambe cod ay u qaadeen, asagaasay ku socdeen. Waxaan aaminsannaha marka meesha ugu horreysay oo qalloocu ka bilowday halkaasay ahayd. Inta munaasabadood aan ka hadalnay ama aan kala hadalnay dowladda ama aan si public ah uga hadalnay waa tiro badanta. Ummad aan ixtiraamaynin dastuurkeeda dowladnimo uma shaqay karto, xaqiiqo jirta taas waay. Marka meesha horta wax ku uruursan yihiin waa dastuurka. Dastuurkuna waxa uu ka turjumaya waa midnimo. Labadaas oo wada jira ayaana dowladnimadu ku shaqay kartaa. Haddii qola u qaadato marka dastuurka iyagu waxay doonaan inay ka samayn karaan, meeshay doonaan u leexi karaan, waa meesha jidka looga leexdo oo loo baahan yahay in la yidhahdo ha la joojiyo. Waxaan la soconnaa hadda in la leeyahay annaga doorashadeennina la doortay 4 sanay aheeday, laakiin annagaa shan ku darsanna, sanadaan ku darsanna, 5 sanaan leenahay. Marka su-aasha waxa waaye, qof meesha jooga oo shala lasoo doortay termkiisa wax ma ku darsan karaa? Waxaan wada ognaa kuma darsan karo. Dasaatiirta marka la samaynaayo waxaa shardi u ah waxaa la yidhahaa, hadda aniga af Soomaaliya aad uguma aqaano, laakiin af Carabiga waxaa lagu yidhaha tajarud. Tajarud macnihiisu waxa waaye qofka samaynaya dan uu ka leeyahay inuusan jirin, oo amase naftiisa ama cid kale uu ku dhibaayo. Marka qof inuu naftiisa u sameeyo waqti kordhin macnaheedu uu yidhaha dastuurka ii ogolaanayo oo dastuurka wax ka bedelo, tajarudkaa ka dhumaya. Tajarudkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dastuur lagu sameeyo. Tajarudku waa midka keenaya dastuurka in loo siman yahay oo uusan qof gaara iyo qolo gaara u hiilinaynin, qof gaara iyo qolo gaarana uusan ka hiilinaynin. Intaas aan uga gudbo inta guud oo haddana hortaagan. Waxaan rabaa inaan aado maxaa xalku noqon karaa. Xalku waa sahlan yahay, waana fudud yahay, laakiin wuxuu rabaa dad u soo jeesta oo aada wixii shalay lagu xalliyey dalkan oo ahaaday dadku inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo mashaakilkooda address gareeyaan oo ay ka heshiiyaan waxa taagan iyo waxa soo socda. Xalku kaasuu ku jira. Yaa iskale inay hoggaamiyaan? Dowladda joogtaa iskale laguma haysto. Ayagaa laga rabaa inay hoggaanka qaataan oo ay ku hoggaamiyaan dalka meeshaas. Ama hadday yidhaahdaan wax walba waa fiican yihiin, dayax gacmeed aan tuuraynaa, shidaalaan qodaynaa, yacni meel kale aan u soconnaa, waxba kuma hagaagayaan. Dalkan waxaan ognahay hadda arrimihiisa amniga meesha ay maraayaan. Arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado. Maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay wax xalinayso, maya.
Haddii structure-ka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay. Waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya mataqaanaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Dhaqaalaha asagana waxaan u malaynaa inaan maanta laysku haysanin duruufta jirta. Waa run, markaa magaalada Muqdisho fiiriso iyo meelo badan, guryo waaweyn oo la dhisaayo, jidad la dhisaayo waa arkaysaa, laakiin arrintaasi waxay ku kooban tahay fi'a aad u yar, koox aad u yar ay ku koobantah. Dadkii kale baahidooda waa sii korortay. Waxaa laga yaabaa dad badan, laga yaabaa maha, xaqiiqo ah, dad badanaa qaxay oo u qaxay noloshooda inay maaray waayeen. Midda u baahan in la fiiriyo oo la yidhaha maxaa keenana waa taas. Marka waxaan rabnaa intaan iska dayno waxa aan waaqica ahayn, inaan isla soo aadno waaqica dhabta ah. Iyadoo xaaladdan lagu jira, marka ay soo dhowaato wakhtigii dastuuriga ahay ee dowladda loogu talagalay, ee haddana aan la haynin meeshii la aadi lahay oo jiha wareerkaas u yimaado, waxaa sii badanaya kala daadsanaanta, waxaa sii badanaya kala ra'yi duwanaanta, waxaa sii badanaya dacfiga. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelna ma geynayso. Waxaan u baahannaha marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna. Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood tala lehay ahaayeen, dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay, xooluhu intii waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo xalka saxda ah. Xalka saxda ah wuxuu yahay jaakadka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fadhiiso. Aniga waxay ila tahay halkaas aan aadno, maxaa yeele meesha wax u socdaan uma muuqato inay meelna gaarsiinayso. Xaqiiqada jirtaa taasa, iyadaasaan rabnaa inaan waajahno dhinaceenna madasha samata bixinta ama golaha, maxaan ku idhaahdaa, mustaqbalka. Waxaan diyaar u nahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal la gaaro. Dalkan meesha u socdo runtii arrin aad iyo aad walwalkooda u soo badanaya waayo. Masaalixdii adduunka dowladuhu ay lahaayeen waa ku soo badatay deegaankan. Sida keliya oo wax looga qaban karana Soomaalidoo wada jirta, gacmaha is haysata, calooshooda isu furan tahay, talada meesha ugu habboon dhigaysa ayaa looga badbaadi karaa. Waxyaabaha oo hadda soo kordhay oo aan wada ognahay oo gacmaha faraha badan oo Soomaaliya ku jira, loogama gudbi kara dhagaha inaan furaysanno, loogama gudbi karo inuu qof yidhaahdo anaa xilka haya, anaa xilka lee dhiibay, talada anaa og, loogama gudbi karo. Waa xaqiiqo jirta. Marka khibradda dadka Soomaalida ay leeyihiin ee ay soo mareen waa khibrad aada u weyn. Taasaa u baahan inaan dib u fiirino oon ka faa'iidaysanno. Annagoo shala xoog leh oo adduunka ka muuqanna inaan burburno, waa inaan wax ka qaadanaa. See waxaan lagu soo dhisay oo meeshaan lagu soo gaaray waa inaan cibro ka qaadanaa. Caqligii iyo khibraddii waa jiraan, dadkiina kaalmeeyey oo na garab istaagay aad iyo aaday u mahadsanaayeen, laakiin maanta waxaa la sugaayo waa talo Soomaaliyeed oo meesha la taagan yahay mataqaanaa dhexda ku qabata, ka badbaadisa xaaladda adag ee ka jirta oo ama siyaasadeed ama amni darre ama xataa faragelin ah. Aad iyo aad waa mahadsantihin.